Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a caasimadda gobolka Tigray waxaa ka soconaya wareeggii saddexaad ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo xogoga TPLF oo ay kaga wada hadlayaan heshiiskii ka dhacay dalka South Africa ee Nairobina lagu soo gabagabeeyey. Xogagan oy kale hogaaminayaan Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo iyo guddoomiyaha guud ee xogaga TPLF Debretsion Gebremichael ayaa xogagan waxay isku mari laayihiin wadahadalada udhexeeya ee xabajoojinta udhexeysa dowladda Etoobiya xogaga TPLF. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday xabajoojin deg deg ah oo la dhex dhigo dowladda Etoobiya iyo xogaga mucaaradka ee halganka weyn kugu jira ay hogaanku hayaan xogaga Fano iyo OLA, ayadoo safiirka dalka Maraykanka Addis Ababa jooga uu ku dhawaaqay xabad joojintaasi hadday dhaqan geli weydana uu sheegay inay tallaabo culus qaadi doonaan oy labada dhinacba ka qaadayaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya ayaa cirkaas kusii shareertay markay xogaga mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay geli doonaan intaa in ka badanna ayna ilaalin doonin xeerka dowladnimada, caasimadana ay ka dagaalami doonaan, aynana diyaariyeen dagaalyahano aada u tiro badan oo ugu qorsheeyeen inay gudaha u galaan caasimadda ka dagaalamaan, midaas oo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa qayla dhaan weyn kankatay. Sidoo kale xogaga Fano ayaa saldhigyo militari oo aada u waaweyn oo tababarayaal ciidan ahaa ka furatay bartamaha deegaanka Axmaarada, iyadoo la shaaciyey xadhiggana laga jaray kumanaan dhalinyaro ahna lagu xareeyo oo aada u daayar oo ku biiraysa dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya, iyagoo xogaga Faano ay sheegeen tababarayaasha ciidankaasi inay noqon doonaan kuwo ka iman doona militariga dalka Etoobiya, isbeddelka la rajeynayana qayb libaaxla ka qaadan doona. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka tagan siyaasad aada u cakiran, iyadoo xogaga mucaaradku ay garaacayaan albaabka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, aynay doonayaan inay isbeddel weyn ka sameeyaan deegaanka Soomaalida. Meesha madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu dareemayo culays aada u weyn, kulamana uu la yeelanayo saraakiisha ugu agdhodhow iyo dadka shacabka uu ku qasbaya inay difaacdaan dowladnimadooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa galay dalkaasi Jabuuti, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Cumar Geelle, ayna kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee aadka u cakiran. Aadan Madoobe ayaa lagu xusuustaa inuu yahay ninka sida weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu taageeraya in gebi ahaanba dastuurka la dhammaystiro, dalkuna uu doorasho qof iyo cod ahaado, iyadoo xoogaga mucaaradku arrintaasi gebi ahaanba ay gaashaanka uu daruurayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa dacwad laga gudbiyey Qaramada Midoobay, iyadoo SSC dukumenti aada u balan ay ka diyaarisay xasuuqi ka dhacay Gooja Cadde. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya gacanta u gelisay hub aada u culus oo ay kula dagaalami doonto xooga duulaanka ku ah dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda ee dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka soconaya qorshayaal lagu doonayo in dalka Etoobiya xabad joojin deg deg ah looga dhawaaqo, dowladda Itoobiyana lagu qanciyo inay dagaalka ay ku jirto ay kasoo baxdo gobolka Axmaarada. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa ayaa sheegay inay xabad joojin ay ku dhawaaqeen safaarad ahaan, labada dhanna ay la hadleen, waa xoogaga halganka ku jira iyo dowladda Abiy Axmed ay ugu horeeyaan Fana iyo OLA, laakiin labadu midnana kama jawaan. Weli xabaddu way dhacaysaa, dagaal xoogganna wuxuu ka soconayaa gobolka Axmaarada iyo Oromiya. Ma kula tahay baaq ka soo baxa Maraykanka inay Etoobiya xabad joojin dhan walbaha gaadhayso?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta Maraykanka xabajoojinta ku dhawaaqay inay hirgeli doonto umalay maayo. Sababtan waxay tahay in mucaaradku hadaf leeyihiin, Abiy Axmedna uu leeyahay hadaf. Marka labada hadaf ee labada nin ay kala wataan, ama qolooyinka mucaaradka iyo Abiy Axmed ay kala wataan, isma keeni doonaan. Waxay iyagu rabaan in Abiy Axmed meesha uu ka baxo, maamul cusubna la dhiso, dowladnimada ayaga loo dhiibo mucaaradka. Ninkan wuxuu rabaa in mucaaradka la burburiyo, hubka laga dhigo, kadibna isaga u maamulo Etoobiya. Sidaas daraaddeed xabajoojintu mid wadahadal fiican ay ka mirdhal kasoo bixi karaan ama mirdhal noqon karto umeeka. Had kahor waxaa kulan yeeshay oo shiray wadamada South Africa iyo Kenya, nimanka lagu magacaabo Tigray iyo Abiy Axmed maamulkiisa. Ugu dambeyntiin heshiis ayay gaareen, heshiiskan wax ka dhaqan gala ma laha. Marka hadda Abiy Axmed hadday Amxaarada la fadhiisato matalan oo ay dhahaan heshiis ayaan galaynaa, heshiiskaas wax ka dhaqan galaya ma laha. Waxayna ka soconaya dhanka Abiy Axmed, maadaama uusan doonaynin in Etoobiya ay israacdo, ay weji fiican yeelato. Waxaana la dhihi karaa Etoobiya way si kala fogaanaysaa. Maraykankan waxa waaye mar walba baaqyada uu soo saarayo kuwa.
Kuwa miro dhalay maaha. Abiy Axmed waxaa loo sheegay oo Qaramada Midoobey Maraykanka u sheegeen inuu ka daayo dadka xasuuqa, mauna deynin, xasuuqa uu sii wadaa. Cunaqabatana lagu hanjabay, weli xasuuqa uu sii wadaa. Marka xabajoojintan ku dhawaaqaya safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa inay meel dheer gaari doonto umalay maayo.
Laakiin gooniyow, dagaaladu marba marka ka dambeysa way sii cuslaanayaan. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka waxaa ka qaylisiinaya inay xoogaga mucaaradku ay ku hanjabayaan inay geli doonaan Addis Ababa, aynan xeelin doonin wax dowladnimo ah hadduu korneylku uu xilka ka degi waayo. Xabad joojintan maxay keenay? Maxaa xal ama se maxay wax ka bedeleysaa?
Haddee ayaga waa Maraykanka iyo dadkana galbeedku waxay diidan yihiin in magaalada Addis Ababa xabad ka bilaabato. Mar haddii caasimadda xabad ka bilaabato, waa fashil, burbur ay waddankaas cagta saar, sababtoo madaxtooyadii ku taalo halka waddanka laga hagaayay, wasaaradda gaashaandhigga xarumaheedii ku yaalo, taliyaha ciidanka xaruntiisa ku taalo. Mar haddii taliyayaasha iyo dhulka iyo ra'iisul wasaarihii lala wareego, meesha waxay noqonaysaa burbur. Qof walbana iskaa wax u qabso, waxa aragtay dil, meesha aragti ka dhacaya noqonaysaa. Taas ayay ka cararayaan gaalada, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Laakiin uma badno in arrintan la isku fahmi karo, sababtoo Faanadu waxay leedahay waa in Abiy Axmed baxaa. Qolooyinka kale Tigreega saas fikirka way qabaan, oola nimankii la fikirkaasi qabaan, saas daraaddeed.
Marka caasimadda duulaanku waxay diidayeen caasimadda bartamaheeda dagaal ka dhaco.
Ha, caasimad dagaal ka dhacay diidayo. Sababta xabjoojinta ugu baaqayan waa arrintaas. Laakiin waxaan umalaynaa Maraykanka iyo gruubkiisa iyo safaaradaha inay hilfooda ka qaadan doonaan gudaha Addis Ababa, maadaama laleeyahay digniino isdaba joog ayaa soo baxay. Nimankan Faanadan waxay leeyihin 24 saac marba marka ka dambeyso dagaal ayaan qaadayna. Xaaladdu marka halis ayay sii gelaysaa, waana lasii kala fogaanayaa. Dhibaatada halkaas ka dhacdana mas-uuliyadda Abiy Axmed a qaadi doono, Maraykankan uu ku daali doonaa, saas leeshido.
Baaqa dowladda Maraykanka kolba wixii kasoo baxaan halkan ayaan idigu soo gudbin doonaa, inkastoo dhinacyadu ayna weli ka jawaabin, xaaladuna ay si adag tahay, weli dagaaladuna ay ka soconayaan deegaanadan sida weyn loogu hardamayo. Gooniow, sidoo kaleete waxaa jiray wadahadaladii udhexeeyay TPLF iyo dowladda Etoobiya. Weli de waxaa aan lagama gaadhin. Waxaan ogeyn dhowaan reer galbeedku inay sheegeen 2 bilood haddaad kusoo afjari weydaan, wax cad la iman weydaan, tallaabo in labadiinamana laga qaadayo. Maalimadii shalay sidoo kale waxaa dib ugu laabtay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ninka la dhaho Aadan Faarax, ahna ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga PP, ra-iisul wasaare ku-xigeen waxa loogu magac dareen dhowaan loo magacaabay, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka soconaya dowladda Etoobiya ayaa gaadhay magaalada Makale. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha TPL, Debretsion Gebremichael. Waa ninka xagjirka gobolkaasi xukuma, inkastoo madaxweynihi kumeelgaadhka oo meesha ka maqnaa, Getachew Reda. Haddana waxaa laleeyahay kulankan Getachew iyo andhaho udhexeeya dowladda Etoobiya iyo Tigray wareegii saddexaad baa la galayaa. Gooniow, ma kula tahay Tigray iyo dowladda Etoobiya inay heshiiskoodii Pretoria kasoo bilowday ee muddada dheer soo jiitamaya, sanad ka badan jiitamaya, inuu dhaqan galaya hadda?
Uma badna sida waxaan u dhaqan galaynin. Nimankan Tigreegu waxay doonayaan in ayagu ballanqaadyada loo sameeyey ay helaan, laakiin Abiy Axmed ballanqaad ma sameyn karo, dhaqaalena ma haysto. Saanada military iyo ballanqaadyadii iyo wixii oo galay iyo dhulka uu xoreynayo, wixii dhan ma muuqdaan. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay inaysan hirgeli doonin. Waxayna u hirgelaynin waa Abiy Axmed oo waxba isku hayninba. Marka Tigree arrintooda ma hirgeli karto, fashil ayayna lagu halagelaysaa, inay dagaalamaan ayayna ku qasbanaan doonaan sidoo saas leeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Laakiin dowladda Etoobiya waxay leedahay Tigray waa inaad ogolaataan inaad dowladnimo kasoo dhex muuqataan, golaha wasiirada in lagu daro, siyaasadii federaalka eed ka baxdeen waktigii dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya udhexeeyey aad ka tanaasushaan. Laakiin Tigraygu shuruudaha ay xidhayaan waa shuruudo oo aada u adag. Waxaa laleeyahay labada qoloba gacmo daalis bay wadaan. Tigray waxay rabaan gobolkii hadda ay dagaal ka bilaabeen, gobolka Raaya la dhaho, oo deegaana ay ka qabsadeen, lakiin intii kale ay geli laayihiin, oo laleeyahay Eritreyaan iyo Axmaaro aada u hubaysan oo noocyo badan leh ayaa joogto, loo geli layahay. Dowladda Etoobiya si toosa mayna ugu dhawaaqeen gobolkaasi inay ka dagaalamayso ama Eritrea ama Axmaaraha joogto, inay dhammaan ay buufinayso ay kula dagaalamayso toosa maynu shaacin. Gobolka weli maqanya Tigray halkaas wax weyn ayay ka tabanayaan, oo waxay leeyihin heshiiska dhulka nagii maqan heshiis ma dhaqan galayo. Waxay dowladda Etoobiya soo celcelinayso iyo mar kastoo ay reer galbeedku ay cadaadis ku saaraan magaalada Addis Ababa, wafdiga loo dirayo caasimada Tigray waa mid ahaa in reer galbeedka wax u dhaga nugul iska dhigayo, midaasi ma shaqeynayso. Sidoo kale waxyaabaha ay Tigray doonayaan waxaa kamid ahaa inay leeyihiin saraakiishii ka qayb qaadatay xasuuqa Tigray loo geystay ama dagaalkii lagu qaaday, ama jenaraalada ha aadan militariga Etoobiya hogaaminayay ama dowlad deegaanada madaxdu ha noqdaan, raggaas isma arki karo. Waa raggii maskaxda ka ahaa ee dagaalka naga dhaqaalaha badanna ku bixinayay. Taasina waa waxyaabaha keenaysa in laisku soo agdhawaan waayo, oo markasta intii miiska wadahadalka laisku yimaado keliya la wada sheekaysto, xaaladda wax laiska weydiiyo. Kuwan dowladda Etoobiya marka halkaas tagaan waxay weydiinayaan ba keliya le xaaladda gobolka ka jirta, amniga iyo dadka barakacayaasha ay xaaladahooda, meeshii loo tegay in ay la yimaadaan waxyaabihii Tigraygu ay ka tabanayeen, inay waxay ka tanaasulaan la yimaadaan. Oo dowladdu waxay leedahay suurtagal ma aha In aan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka aan xil ka qaadno. Waxaa saraakiishaasi kow ka ahaa raggii dagaalka hogaaminayay, inkasta oo ninkii lugta waktigaa watay oo Baja Dhabala safiirka dalka Maraykanka loo magacaabay, laakiin midkii kowa ka ahay oo dee Birhanu Jula ayaa jooga. Madaxweyneyaasha sida weyn ay tuunka uga qabaan ay leeyihiin dhaqaalo badan bay ku bixeen, media mayna ka aamusi jirin oo Tigrayga in lala dagaalamo wax waajiba ayay ka dhigayeen, oo ilaa Aljaziira iyo Reuters ay waraysi siin jireen. Waxaa kow ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo la ogsoon yahay nacaybka uu qaba nimankan TPLF, waa nimankii deegaanka Soomaalida dhibaateeyey ee dadka maarata godka ku guray. Asna xataa faamilkiisa la dhaho madaxweynaha si gaara ayay maarata nimankaasi ay usii dhibaateeyeen, iyo maamulkii Cabdi dee isla socday oo dhibaatada labadooduba kowbay ayay ka ahaayeen. Marka waxaa le waxaas oo dhan oo isbiirsan ay Tigraygu tabanayaan, suurtagal lama aha baa laleeyahay. Tallaabooyin aan la geli karin baa jira oo dowladnimada iyadana dowladnimada Etoobiya dhaawacaysa, oo kala shaki weyn baa imanaya. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu raggii lasoo shaqeeyo uu dhaho Tigray hadalkooda ayaan xilkiina inaga qaadaya, waxaa le halkaasi kala shaki weyn baa ka imanaya oo inay meesha lagu kala tago. Gooniyo kaas waan kasoo laabanaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way iska cakiran tahay. Xoogaga madaxweynaha ka agdhow waxay leeyihin madaxweynuhu dadka wuxuu leeyahay odayaashu la kulmayaa, siyaasiyiinta ka agdhow buu la kulmayaa, dhammaan wuxuu leeyahay war nimankii mucaaradka Addis isku ursadeen, ra-iisul wasaarihi cadaadis baa meelo badan ka saaran oo aniga iga dhanaha gobolka City la dhihi jiray dagaalkiisa taagan oo dembiye loo raadinaya. Dowladdiina hala difaacda ayuu leeyahay madaxweynuhu, dowladda hala difaacdo. Waxaan ogeyn Cabdi Ile markuu dhacayay inuu shirar waaweyn qaban jiray oo uu dhihi jiray shirweyne qaran, xataa waagaasi ku dhawaaqay oo yiri mucaarad iyo muxaafida, mucaarad ay xabada ka dhacaysa oo sida ONLF iyo nimankii maaragtay ku shiray Maraykanka intooda badan salka ku lahaa xisbigii Dulmidiid la dhihi jiray, iyo rag badan oo dee raggii xukunka la wareegay Mustafa iyo gurubyadii ay hogaaminayeen markii ay Dirdhaba kusoo wajahnayeen, muxuu yihi shirweyne qaran oo Jigjiga yaa Cabdi isku aamini, Cabdi oo dadka si u cunayo iyo nin xabad kugu ridayay miyaa shir kasoo qaybgeli saas kugu dhawaaqay. Marka Mustafa waxaa laleeyahay hawshu markay adkaatay wuxuu leeyahay odayaasha dhan waa in isu yimaadaan, ugaasyada, garaadada, suldaamada, waa in lagu dhawaaqa cid aan Mustafa ahayn oon meesha loo galay mala, haddii kale Itoobiyada kala socota ayaan xadhkaha ayaan lugaha usugu dhufanaynaa. Marka howlo culus baa socda. Mucaaradka saacadan gooni waxbaan kaa weydiinaya, mucaaradka saacadan u saacabatuma Etoobiya oo kala socota, anaa xilka qaban aaba wax walba anaa fulinaya, ee heshiisyada dhan rabo inuu u hirgeliyaan, seed u aragtaa?
Dee arrintaas waxay noqonaysaa dee arrin dhibaato ka geysanaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda dadka shacabka ee dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafa Cagjar Dhib iskuma qabaan, maadaama ay isfahansan yihiin oo dhib isku qabin.
Way isfahansan yihiin.
Haddii hadhow qof kala yimaado oo Etoobiya u adeegayo oo dadka shacabka, waxaa loo baahan yahay in dadka dowlad deegaanka iyo Abiy Axmed la kala qariyo. Matalan in macnaha wadankii oo dhibaato ay ka jirto waa loo jeedaa, dagaalina ka jiraan waa loo jeedaa, haddana shacabkana gooni loola socdo, Abiy Axmedna gooni loola socdaa loo baahan yahay. Laakiin qof haddii la arko oo yimaado Abiy Axmed u adeegayo oo wax walba la yidhahdo yeelayo oo dadka xasuuqayo oo dhibaato geysanayo sida Cabdili oo kale, waxay noqonayaan shacabka dowlad deegaanka dhibaatadii ay kasoo baxeen ay dib ugu laaban doonaan in dadka shacabka dowlad deegaanka lagu
Taa waxaa ka daran baa ninka la keenayo shuruudaha lagu keenaya. Etoobiya damac badan bay leedahay, Soomaaliya damac ka leedahay.
Inuu Etoobiya ku
Damaca ay Soomaaliya ka leedahay waxaa waye Saylac Lughaya inay tagto, in maamulka Somaliland lala shaqeeyo, in maarata dhulka laisku haysta ay ka talan sida Oromiya Somalia dhul badan bay isku haystaan, inkastoona weli xabado fiican ka dhicin, laakiin deegaano ugu yaraan lix deegaan oo gobolada kala duwan sida Daawa, Liibaan, Erar iyo gobolka Faafan ay Jigjiga caasimada u tahay iyo gobolka City, deegaano badan Oromada Soomaalida isku haystaan ma jiro, xuduud ay ka yihiin. Oromada ay sheeganayso, Soomaalida ay hadda weli joogto difaacanayso, laakiin Oromadu ay leedahay dhulkaasi annagaa lahaan jiray oo waqtigii Cabdi baana laga qaatay ay leedahay. Gobolka City khilaaf ka jiraan ognahay, dagaal ku dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo iyada weli xal loo laayahay. Marka ninkaa cusub in waxyaalahaas haddii shuruud looga dhigo inuu fulinayo, wuu fulin karaa.
Waa u badan tahay inuu fulinayo, sababtoo ah waa nin shuruud loola soo galay, waa nin Etoobiya u adeegaya, ma aha nin dadka dowlad deegaanka u adeegaya. Sidaas daraaddeed waxay noqon kartaa in qofkaas lasoo magacaabayo Mustafa Cagjar anaa ka fiicnaanayo, sida aniga aan rabaan adinka aan rabtaana yeelaya oo dowladda Etoobiya rabtaan yeela hadduu dhaho, de markaa waxay noqonaysaa dagaal ayaa halkaas ka bilaaban karo. Dadka dowlad deegaankana waa dad degan oo dhibaato aan qabin. Dagaal inuu ku bilowdo waxay noqonaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo dadka dowlad deegaanka inay kala shakiyaan, ninkii yimaadana markaasi go'doon uu galo oo shacabku ay ku kacaan. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaasi 100% ma noqon karto. Mustafa Cagjar haddii la bedelayna qof macquul ah in lagu bedelo, haddii aan la bedelayna sidiisa loo daayay ay ku fiican tahay, maadaama asaga hadda uusan xasuuq geysanin dadka jeel Ogaadeen lagu guri jiray iyo dadka Etoobiya loo dhiibi jiray oo xabsiyada waaweyn ku xirnaa sida Qaaliti iyo dad kale. Arrimahaas oo kale ina meesha hadda kasii yaraadeen oo aysan jirin. Haddii hadhow markaas laisku yimaado oo arrintaas ay mar kale soo noqotona, dhibaato ayay geli karaan dadka dowlad deegaanka sidaan dareemayna shido.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Xogaga Fana waxay soo bandhigeen ciidamo aada u tiban iyo xeryo ay furteen oo ay sheegeen inay ku tababarayaan kumanaan ciidan ah oo dhalinyaro aada u daayar.
Ayagoo ciidamadaas qaabka loo tababarayay ama xeryaha lagu tababarayay la yidhi xeryo horay militariga Etoobiya ugu tababaran jiray ama ciidankii Liyu Booliska deegaanka Axmaarada hore loogu tababari jiray waay. Ragga hadda tababarayaasha halkaas ka muuqdana waxaa kamid ah baa saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan. Muuqaaladan markii la baahiyey, dowladda Etoobiya ee walaac badan ayaa ka muujisay, oo mid ay reer galbeedku ay ku dhawaaqayaan waa in xabajoojin deg deg ah lagu dhawaaqo oo dhan kasta ah waa in lagu dhawaaqo. Marka Faano ma la dhihi karaa hawshooda weli kow ma joogto, inkastoo dowladdu ay waayadii dambe guulo sheeganaysay?
Saas waay, Faano arrinteeda kow ma joogto. Guulahan ay dowladda sheeganaysana waa sheeganay, Faanona guulay sheeganaysaa. Waxayna sheegaysaa in gudaha Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, inay ku jiraan oo ay ka dagaalami karaan. Marka dadka dhahaya Addis Ababaan ka dagaalamayna, waan ka guuleysanay oo duurkan kaga guuleysanay, wax macquula ma aha. Marka arrintaa in dowladda Etoobiya been ay sheegayso oo aysan waxba ay guuleysanin, Waxba gacan ugu jirin waa iska muuqataa, Shidow.
waxba gacan ugu jirin.
Abiy Axmedna dee dagaal ayuu Etoobiya ka dhamaalada 6dii sano uu joogay dheeraadkii dagaal ayuu ka dhamaalaya, haddii aan lahayd Faanada, haddii aan lahayd Oola, haddii aan lahayd Tigre, haddii aan lahayd dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, waxaasoo dhan Abiy Axmedaa keenay. Arrintan oo hadda oo badaha laisku haysto Soomaaliya o kale waa wax asagoo mas-uul ka yahay, dhibaato uu kusii gelinayo dalka Etoobiya, go-doon in hay-adihii ay ka cararaan oo Qaramada Midoobey ay markaas ka cararto oo cunaqabateyn loogu hanjabo oo dhibaato wadankii galo oo bangiyadii la dhaco oo kala carar oo ka dhaco Etoobiya gudaheeda, lees aamini waayo, xarunta Midowga Africa la jabsan gaaray bangigoodii. Waxaasoo dhan Abiy Axmedaa ka dambeeya in madaxweynaha
Bankiga horumarinta Midowga Africa waa kii Addis Ababa ka cararay, shaqaalisii ay Itoobiyaanku ay weerareen.
Ha, bangiyadii waa la xiraa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Abiy Axmed. Abiy Axmed ma ahan nin shacabka iyo dadka isku xiri karo, nin haysan kara dowladnimada Etoobiya ma ahan. Waa nin askari ah. Waxaan aniga amro hala yeelo leeyahay, wuxuu yeelayana askari waa la yaqaanaa oo waxaa Soomaalida waa ogyahay askari inuu nin madax adag yahay. Qof kastaba markaas askari ah yaan xukunka loo dhiibin al dhahaa, sababtoo madax adeega iyo dictatornimada iyo waxyaaba ku dhaqmaya la ogyahay. Marka Abiy Axmed waa askari, askari waa weliba waali kusii darsado waaye. Geeska Africana waa isku diray, gudaha Itoobiyana waa isku diray. Marka qof ayaga Etoobiya u dhaamo in Ilaahay hasiyaan dhihi lahayn.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheer gareeya. Gooni, waxaan tegaynaa Jabuuti. Waxaa gaadhay guddoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe, oo sidaan wada ogsoonnahayba dee nin dhanka u janjeera maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo Cumar Geelantaasna waa lagu xantaa inuu Xasan qudhigiisu uu la safan yahay. Mucaaradku aad bay uga xanaaqeen baa layidhi inuu safar ku tago Jabuuti, Cumar Geelana uu kulamo la yeesho. Waxaa laleeyahay barnaamijyo waxay soo dejinayaan loo soo dhiibayo guddoomiyaha oo laleeyahay baarlamaanka Soomaaliya mari, sharciyana ka dhig, dowladana ay kusii shaqayso. Maxaan ka ogsoonahay kulankaasi ka dhacay Jabuuti?
Horta kulanka in waxaa laleeyahay magaalada Jabuuti inuu ka dhaca la sheegaya, oona dhex maray Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan lagu magacaabo Aadan Madoobe. Waxay ka wada hadleen qaabka baarlamaanka u shaqeeyey, qaabka dastuurka afarta cutub loo dhamaystiray iyo sida ay wax ku socdaan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna ku bogaadiyaa laleeyahay arrintaasi ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku bogaadiyey Aadan Madoobe shaqada uu ka qabtay dowladnimada Soomaaliya. Marka arrintaas waxay u badan tahay in ugu dambeyn laisku fahmi doono ama in lagu kala tegi
doono. Baarlamaanka dastuurkii uu mariyey iyo waxyaabihii uu dhaqan geliyey uga mahad celiyey.
Uga mahad celinaya, ha. Marka arrimahaasna waagii hore waxaa lagu xamanaya Ismaaciil Cumar Geele inuu lug ku leeyahay afartan cutub oo la dhamaystiray oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib leeyahay oo doonaya in arrintaas sida asaga oo raba u dhacdo. Laakiin in Xasan Sheekh iska soo lalaabto ayuu ka jecel yahay in qof kale uu yimaado. Lama garanayo sababta. Xiriirka gooni oo Xasan Sheekh la leeyahayna lama oga. Dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradkuna waxay ku eedeynayaan in Jabuuti marna ay Soomaaliya lagu toosanin, in lagu ka goyso mogiye. Marka Aadan Madoobe kulankii uu la qaatay waxaa laleeyahay waxyaaba badan isla meel dhigeen. Inta saxaafadda ay heshan waxaa ka badan intaysa saxaafadda helin oo markaas ayaga u qarsoon oo dana gooni oo shaksi ah ay ka wada hadleen, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. SSC waxay gudbiyeen dacwad ka dhan ah Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland, oon ogsoonnahay inuu mar kalena rabo inuu xoog iskugu caanashubo ama weerar mar kalena uu ku qaaday SSC. Dacwadan ka dhankaa Muuse Biixi Cabdi la gudbiyey ama qaramada loo gudbiyey maxay tahay?
SSC Khaatumo waxay dacwad u gudbisaa leeyahay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, ayagoo ka dacwoonayo in ay dhibaatadii loo geystay reer SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde, dadkii lagu dhameeyey ee gaaray 700 oo qof, inaan lagula xisaabtamin Muuse Biixi Cabdi. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin ninkaas waa in lagula xisaabtama xasuuqi, waa in dadka ulahay lagula xisaabtama, waa in maxkamadda Heega lasoo istaajiya oo maxkamadda adduunka la horgeeya, sidaas daraaddeedna cadaalad la sameeya. Arrintaasi marka siday ku suuragelayso lama garanayo, laakiin warqad furan ayay SSC Khaatumo u dirtaa leeyahay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka inay go-aan deg dega ka gaaraan Muuse Biixi Cabdi.
Muusena waa hadda ninkaas soo indha adigoo hadda dhahaya haddana dagaalaan ku qaadaya SSC Khaatumo Laascaanood dib u qabsanaa, xasuuq kaloo bini aadamnimo inuu geysto ayuuna doonaya. Marka SSC warbixinta ay gudbiyeen waxay la wadaageen dad shirkado caalami ah ama hay-ado caalami ah oo arrimahaas ku shaqa leh. Wixii ay kuga soo jawaabaan iyo sidai ugu guuleystaanna waa la arki doonaa sidoo.
Gooni, gabagabadii warkeena ayaan joognaa. Dowladda Maraykanka waxay taageero ballaaran u filisay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ogsoonahay in cunaqabatay inta laga qaaday sanadkan han soo dhaafnay dhammaadkiisa, inay December hayd 13-keedii ayaan filayaa. Dowladda Soomaaliya dalalka inta badan deeqda bixiya ee taageero weyn ama marta xidhi wanaagsan bay la leedahay. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay hub Soomaaliya ku filan ama ay muddo dheer ku dagaalami karta ay gacanteeda gelisay. Dowladdu ma ka hadashay hubkaasi?
Waxaa ka hadlay hubkaasi oo la arkaya asagoo ku dhex sawiran Muxudiin Sheekh Ibraahim oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Hubkan waxaa loogu talagalay inay ku dagaalgalaan ama ay isticmaalaan ciidamada Danab, gaar ahaan qaybta 16aad oo markaas ayaga u baahnaa qalabeyn aad ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay wax sanad military aan helin. Sidaas daraadeed technica aada u fara badan, gaadiidka ambalaasta oo ciidamada lagu qaado, waxyaabo kaloo fara badan iyo sanad military ayaa farta laga saaray Muxudiin Sheekh Ibraahim. Waxaana loo sheegay in ciidamadaasi guutada 16aad lagu wareejiyo, inaynu ku howlgeli doonaan, shaqo badanna ay u taalo oo markaas xoreynta Soomaaliya haddii la dhihi lahaa iyo haddii waxqabadka dowladnimada Soomaaliya la dhihi lahaa. Marka arrintaasi way hirgashay. Dowladda Maraykan waxay sheegtay in sanad military oo toosa ay mar walba joogteyn doonto ayna siin doonto dowladda Soomaaliya si ay markaasi ugu guuleystaan inay amniga gacanta ku dhigaan, maadaama ciidamada ATMIS ay bixi doonaan sanadkan dhammaadkiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay gacanta ku dhigto amniga guud ee dalka.
Waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gare. Sidoo kale dadka commentiga waxay leeyihiin Soomaaliya cabdibilayaal unbaa la siin jiray, kuwiin bayna haddana keeneen, laakiin Maraykanku wuu qarinayaa dowladnimada Soomaaliya, khiyaano weyn ayuu udhigayaa. Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay ku hesho, wayna soo gadan kartaa, waana dowlad hadda ay madax banaani weyn wajahayso oo hadda wax saaran oo cunaqabatay inaan u jirin. Hadday ku yargadatay iyo hadday ku deeqayshana waa wax iyada u yaallo oo keliya. Dowladnimaduna waa dee waa wax qarsoodi ah wey. Dowladnimadu ma aha inay wixii soo galaba ee banaanka lala soo istaag, lakin wixii deeq aha qoladii bixisay ayaa banaanka keenaysa ayaan leenahay. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska way soo tartarayaan. Addis Ababa ee kulamo ayaa ka soconaya, iyadoo safiirka Maraykanka khudbadu jeediyey uu sheegay inay laazim ay tahay inay dowladda Etoobiya gobolka Axmaara kasoo baxdo, xabad joojina ku dhawaaqdo, Faanana ay xabad joojin ku dhawaaqaan, ayadoo labada qolaba ayna jawaab cad ayna ka bixin. Welina dagaaladu waxaa la deegaanadaasi way kasii socdaan. Tigray Maqale waxaa gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya Aadan Faarax oo shirki wareegii saddexaad ee Tigray iyo dowladda udhexeeyay in la dhaqan geliyaa la rabo. Ayadana waxaa laleeyahay waa lasku mari la-yahay, hawshuna way adag tahay. Tigrayna waxaa laleeyahay waa go-aanadii ugu dambeeyey ay gaadhi lahayn, inkastoo meeshaasi uu ka maqnaa Geetaha Jawreeda oo laleeyahay dalka dibadiisa ayuu ku maqan yahay. Deegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa siyaasaddu inay aada u kacsan tahay, Addis Ababana waxyaabo badan laga karkarinayo. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.